Dhexdeeda ku jira anu waqooyi bari ana igu soo dabafeenay. Hadday diidaanna, walaalay, anu waa soo xirxiraya, waana inii keenaya danseg waana iniga baxayna. Waa mahasada horena u socda.
Waa mahadsantahay Qaalida walaalo. Gaal Jabiye walaal, soo dhawow. SYL ku xigo. Gaal Jabiye, soo dhawow.
Haa, Naciimo Ducaale, waan ku salaamayaa adig iyo tiimkaaga, Khaalid iyo Aarka iyo dhammaan inta meesha saaran.
Walaalo, waxay Soomaali oo dhan xaadirka u ahayd oo 9-ka bilood oo la arkayay sarqaan geesdiir hadduu dhaho anaa meeshaan wax ka qabta, ka war ilahay amarkiisu badan.
Haa, horta ina adeer waxa weeyaan horta ninkan Sakraanka ah wax loo soo dhiibay ayuu ku hadlaya.
Laga horeeyaa.
Horta waa nin afayeena, wixii loo soo dhiibay oo dhan buu soo gudbinaya. Ninkan sakraanka waa ninka keliya ee asagoo nool isku markhaati furay, maba ka waalaba. Waa ninka keliya before iyo after ee baraha bulshada iyo YouTube-kii meel walba taal shalay iyo maanta. Ee shalayna ammaanaya, maantana dad jaa'ifaynayo. Horta ninka waa nin noocaasa waaya. Maxaa loo barooranaya? Maxaa keenay baroortan iyo buuqan iyo maxaa la dhahaa orodkan badan? Waxaa keena dee waxay aamineenba in ay dad dhan oo nool oo la yidhaahdo Dhulbaantinay leeyihiin ay wax walba u meeriyaan. Horta taabaa keenaysa. Horta dadka taabay ka siman yihiin. Waxay qaadan la'yihiin Dhulbahantu halkaa istaagay, midnimo qaatay, maamul samaystay, adduunyada la jaan qaadaya, Soomaalidii maxaa la dhahaa la heshiinaya, ayatiinkiisa iyo mustaqbalkiisa ka tashana. Horta waa intaaba waxa keena baroortan iyo buuqan iyo taariikhda in la bedelo, dadkii ummadda la jaa'ifeeyo, meel walba isla dhaco. Ha aaminaan. Nimankaana reer waqooyi baram Dhulbanta waxaan leeyahay, ninka sinaantaada sarayntiisa diid. Sinaantaaduu diid, waa inaad sarayntiisa diidaa sida saxda. Kuma rabo walaaltinimada xagga dhig. Siyaasadduna ma aha saaxiib joogta, waa dan joogtaa. Siyaasaddiina meesha daniheeda ka aragtaan baa la saaxiibaysaa. Ama ha ooyaan, ama ha baroortaan, ama dhulka ha isla dhacaan, ama hawada ha la galo, waa inay aaminaan, waa qasab. Ma ahan waxay u oonayaan aniga ayaa wax kuu meerinayo, aniga ayaa igu daba feylaysa. Adduunyada kuma shaqaysa dee. Dadkan waa dad taariikh leh. Hadday maanta ayahooda ka tashteen dee aamin, waa hambaliye. Haddaadan hadli kara halkaa ka fariiso, laakiin inaad baroorato, caytanto, aad aaminto inaad adiga wax walba leedahay ma aha dee adduunyada. Waa inaad aamintaa inaadna maxaa la dhahaa markaaga aysan ahayn sida saxda. Marka in adeer waxaan waxa weeyaan dadkan waxay la qaylinayaan waa waxay ay ka aamineen oo loo yeelay shalay. Haddaad u yeesheen dee maanta ma soconayso. Taa keliya ha aaminaan. Haddana ninkaas waa nin laga dhex hadlayo 100%. Fiidiyoodii soo daawada. Ninkii shalay ammaanaya weeye oo dhahayay annaka waxaan wax ku fahnaa dharbaaxsho iyo ul iyo garaac iyo shaabuug. Maantana asigii baa kule waa gardhiganaya garnaqsi. Shalay garnaqsi 28 sano aadan samayn, maanta maxaa keenay? Waa in la isweydiiyaa. Marka in adeer waxaan leeyahay waad guulaysteen, hore u socda, aytiinkiina mustaqbalkiina ka tashta, waadna hore u socda. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Gaal Jabiye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nicma, waa ku salaamay inaad
Wax yar sug walaal, waa kaa qaaday walaal. SYL oo ku soc walaal.
Horta salaan amaanteena 100%. Horta waxaan rabay keliya inaan arrimahan aan xoogaa fikradeeda ka dhiibto, kalana qaadno. Marka ugu horeysa, ninkani horta waa afhayeen, nin buu matalaa, mushahar buuna qaataa. Qofka marka mushahar la siiyana, mushaharka shaqo ayuu ku qabtaa, shaqaduu qabtaa. Marka ninkani Deni ayuu afhayeen u yahay, shaquuna hayaa. Waana political machineka Deni ayuu u xamaalaa. Oo marka ninkan waxa uu ku hadlo waa wax nidaamka Puntland iyo Deni u degsan ayuu ninkani wadaa. Taas halkaasaan kaga harayaa. Arrintan waxaa soo hartay niyahow, waxaynu soo marray iyo wax walba oo dhacay, maanta meesha aan taagannahay waxaan qabaa waa guulaysanay. Qofka bini aadanka ah oo maaragtay laga gardaran yahayna, Ilaahay subxaana watacaala gardarada uma hiiliyo, ma garateen? Qaran waa dhaqaaqay iyo waana la ictiraafay iyo ictiraaf baa soo dhow, waa soo afjarnay. Meesha ay maanta taallo iyo meesha ay joogtana kulligeen waa ka wada hayrnaa, ma garatay? Arrintaa wax kale iska daaya. Maanta waa ogeedeen daraatoole wixii ka dhacayay meeshan Awdal iyo dhibaatadii ka taagneed. Anigu marnababa dee kuma farxayno, mana rabno dad Soomaaliya oo isku dhinta amaba isku dhibaatooba. Laakiin midda aan rabaa tolkay.
Iyo Waqooyi Bari inaan xasuusiyo waxa ay tahay wakti yeenan ku luminin. Waxaa ogaataan, hal mid baan rabaa inaan idin weydiiyo: qofka laga hadal hayo, qofka laga sheekeeyo, qofka la iskugu tago, qofka laga shiro, waxay ka dhigan tahay macnaad leedahay. Waa kow. Laba, waxay ka dhigan tahay dadku waxaad haysatay doonayaan. Taasna waa laba. Marka ani waxaan rabaa, tolkayow, waan dhaqaaqnay, nidaam baan samaysanay, federal member state ayaan nahay. Maanta waxaa inoo furan, weliba dhallinyaradan social mediaha joogta oo saameynta leh inteenan qurbaha joogta, su-aasha noo furan waxay tahay: war maxaan qabsanaynaa? Maxaan dhulkeena u qabanaynaa iyo dadkeennii? Somaliland iyo Puntland waxaa halkaa gaarsiiyey waa dadkeedii. Marka ani waxaan qabaa, Ilaah baa idinku dhaashay, Somaliland shalay meeshay joogtay waxay ku hadli jirtay. Maanta haddaad akhriseen saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii ka dhacayay Nairobi, maxay kusoo qoreen? Puntland oona ictiraaftay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal sheekadu meeshay marayso bal eeg. Macnaha ma fahantay? Berina waxaa imanaysa Waqooyi Beri baana ictiraaftay oo na sii daysay oo na fasaxday. Marka ani waxaan odhan lahaa, niman yahow, ninkaas aniga maba raba madaxiisa inaan soo hadal qaado, inaan ku mashquulana ma rabo. Waxa aan diyaarkaan u ahay inaan ku mashquulo, aan wax ka qabto, aan waqti aan geliyo, waxa ay tahay maamulkayga, dadkayga, dhulkayga iyo horumarkayga iyo sida wax kusoo biiran lahaa. Ani waxaan qabaa mawduuceena iyo focusku shift aan ku samayno. Waan ka baxnay. Annaga waxaan nahay dad la yaqaan, waxaan nahay, waxaanu gallo dhulkeennii iyo dadkeennii waa horeysanay. Hadalka waa idin siinayaa, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan jeclaan lahaa hadalkeenna iyo focuskeenna iyo inuu diiradeenna aynu saarno war dhalinyaroy, mustaqbalkii meesha innagaa leh, waa innaga. Xaggee u soconnaa? Maxaan qabsan karnaa? Maxaan dadkeenu ku biiran karnaa? Somaliland iyo Puntland baa soo haray, soo maaha? Waqooyi Bari waa joogtaa. Ninkii noo baahan cinwaankeenna waa hayaan, hay noo yimaadaan. Ninkana aniga ma rabo inaan ku mashquulo. Ninkan wuu shaqaysanayaa, mushaharkiisu xalashanayaa, Ilaahay ka saaro. Nimcadu Cali Naadir, waa salaaman tahay. Tolkay waxa meesha saaran waa idin salaamayaa, hadalka waa idin siinayaa.
Walaalo, waa kaa qaadin. Hal su-aal maku weydiin karaa, SYLO? Haddeerto heshiiskan hadda Kenya ka dhacaya, dhalinyaro badan oo Dhulbahanta ah ayaa shoog way shoogeen. Waxay u haystaanba wax cusub inuu yahay. Dee don't ma ogaba xataa heshiiskan mid lamida 1998kii in la galay ma oga, in 2007kii Isaaqa oo lagu soo heshiiyey Etoobiya oo meeshaan iyaga is Ingiriis iyo Tigree iyo SNM SSDF inay u heshiiyeen oo Isaaqa ay Laascaanood keeneen Majeerteenka ma oga. Marka walaalo, qof iska socda oo hadeerto yacni aan taariikhdiisa ogay, adad waxaana leedahay aamusa, dhalinyarada taariikhda ha u sheeginina. Marka walaal, ma cudur ninka Dhulbaanta u gaar ah baa? Ani su-aashaa rabaa. Haddana waa idiin shiday Garaad Jaamac Garaad Cali halkan oo dhahay ee waagi Daraawiishta waxaa laga qariyey in Majeerteenka iyo Isaaqa ay xasuuqeen Dhulbaante oo isaa usoo raaceen gaalada, waa la qariyey. Marka walaal, waxaa jira ma cudur gaaroo ninka Dhulbaanta uu qabaa jirta? Bal taa iiga jawaab, oo inuu wax kasta inuu qarinayo, because haddaan kuu shidi karaa garaadka wuxuu dhahaya. Ku soco.
Uma baahno oo shidid. Waxaan malaynayaa horta hadalkayga inaaday fahmin. Horta aan kugu celiyo.
Maya, hadda waxaana dhahaysaa aad dadka waxba ha u sheegin, aamus. Dhalinyarada Dhulbaanta hadda fiiri, dhalinyaradii Dhulbaanta waxay ku sosan yihiin ee ma muxuu heshiiska inta ka socda waxay u haystaan wax cusub inuu yahay. Hadda adiga u sheegi lahayd, haddii kuwa ku waaweynaa u sheegi lahaayeen, way ogaan lahayn waxaan inay labadoodaba ay heshiis ku ahaayeen ilaa 98kii in la dabar gooyo, in labadoodaba ay madax usoo duubanayeen, inay dhibaateynayeen, inay canshuurtooda cunayeen, inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku noqonayaan. Walaal, ma ogaa because waa cudur gaara oo dhinka Dhulbaanta qaba baa jirta, ma garatay? Let's face that. Walaal, ku soco.
Okay, aan ku jawaab. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Anigu manababa taariikh hala aaso iyo hala qariyo manaba ma oran. Anigu waxaan ku leeyahay raaxa markaa waxay ku maamahan canjeerada iyo laxoose usoo kale. Anu waxaan qabaa maanta ta noo taalla iyo hawsha noo taalla
Taana waa ka hadlaynaa horumarka si walaal.
Inaadan ii kaadi
Fiir, taasna waa ka hadlaynaa. Fiir walaal, maxaaba hadda laga hadlaa? Wiilkii Dhulbaanta taariikhdiisa ma yaqaane, maba yaqaane walaal. He doesn't even know, ma yaqaan. Sidee taariikhda haddaadan aqoonin xaggee aadnaa? Marka walaal, balmuud iska yara gal. Cudur gaara ninka Dhulbaanta qaba ayaa jirta. Gorgoroo, ku soco.
Horta muud haygelin, su-aal baa
Waa in dawo loo helaa. May, waan aaminsiinaysaa walaal, ma rabno, we don't want to be
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waa maalin jimcaha horta nabigaan ku salay, allahuma salli sala allahu alayhi wasalam. Marka waa ku salaamay halgankaagii dheeraa iyo dadaalkaagii dheeraa, waa kugu hambalyeynayaa inaad ka mid tahay ama aad lafdhabar u tahay dhalinyarada deegaanada waqooyi bari ku jahaysa aragtida fog iyo tii lasoo maray iyo hadda taallaba. Horta kugu hambalyeynayaa. Badanaa dadka hoos ka dhegeystaan ahaa TikToka dhowaan waan ku yara cusbaan jiray. Marka magaa mahadcelin inaad soo qabatay aan mar qolkaaga imaado. Mar horena waa imaan malaya maalin, inkastoo waqtigu koobnaa. Intaa ka bacdi, waxa marka halka yaal unbaa su-aashu tahay in laga jawaabo. Ninka halkan hadda saaran, gobolada waqooyi bari, saa Nimco sheegtay, heshiisyo badan baa ka dhacay. Koley antan taariikhda hayo de kole odaydin ka weyn baanahay. Heshiiska mid wuxuu ka mid ahaa 2003gii, waxaa lagu galay Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaa galay Cadde Muuse. Markay Cabdullahi Yuusuf isdileen, wuu cararay Ceelafweyn, heshiis buu galay. Heshiiska markuu galay waa heshiiskii uu kursiga ku fuulay 2005. Dadka waxaan rabnaa inaan arrintaa u sheegno. Waa kursiguu ku fuulay, dhaqaalihii uu ku fuulay iyo siyaasaddii iyo intuba ay xambaarsanaayeen heshiiskii lagu galay magaalada Hargeysa. Wuxuuna ahaa in laga loo magangeliyey, uu magan galay Hargeysa, dabadeedna maganta ka bacdi markuu ka baxo madaxweyne noqday inuu fuliyo heshiiskii, wuuna fuliyey. Arrintaa warqad dheer bay ka qoreen xilligaas ay qoreen. Caddi markuu madaxweynaha noqday wuxuu u diray Etoobiya iyo Tigrayga iyo Etoobiya iyo Somaliland waa socday xilligaas. Wuxuu sheegay cadowga ugu badan halkan mara, jiidan mara, inay yihiin nimankii ONLF la oran jiray. Saddexdaas iskaashanaya, Etoobiya arrintii way fududaysay, waana arrintii ay ku qabsadeen magaalada Laascaanood. Saddex nooc baa la isticmaalay. Marka kow, waxaa la isticmaalay arrin brobaganda ah oo Dhulbaanta dhexdiisa loo isticmaalay, aan waxba ka jirinin. Waxaa la isticmaalay arrin kale oo la yidhaha 98, oo iyadan arrintii Puntland ahayd, qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa la isticmaalay dhaqaale. Saddexdaas waa fuleen, waa arrintii Lascaanood lagu qabsaday. Waa sababa dad badan reer waqooyi bari isweydiiyaan sababta systemka 19 la aasaasay way ugu dagaalami waaye. Dad badan baa isweydiin jiray, maxaa loogu dagaalami waaye, maxaa loo geli waaye, yaa sii fuliyey? Marka ninkii ku xigay aragtidaa qabay ee fuliyena wuxuu ahaa Faroole. Waa true history wey. Cabdiweli ninkii loo markuu yimi aragti ka duwan, marka hore aragtidaa ma qabin uu yimi, laakiin buuggiisiiba ku xusay. Qof kasta oo buuggii Cabdiweli akhriyey uu magacii ugu magacdaray shaydaanka iyo kursiga lagula fadhiyo aragtida Sool bay ahayd. Waaya kan rogoo laba saar gobolkan taariikhda marka noocaasa lahaa eenu soo marnay, falilaahi alxamdu, giimkeenu ciyaarnay waa kaga soo gudubnay. Ayada oo qaybo badan markii u dhacay kabacdi, isbedelkii Soomaaliya ka dhacay kabacdi, taariikh dheera soo marray kabacdi, halkay soo fadhiisatay 2022gii dagaalkii bilowday ee natiijadan maanta ku fadhinayo, guushan ku fadhino, waa aragtida cabirkada lahayd. Laakiin waxaa la isku dayay in la dibindaabiyeeyo, laakiin way shaqeyn waya, waayo aragti ka wadan baan ka weyn baynu qaadan oo ka culus badnayd runtii. Cid kasta oo aragtida riixdana oo qolkani ugu horeeyana oga mahad celinayna. Maanta marka ninka halkan saaran shalay markuu hadlay, ninkani wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee Puntland, ahna la taliyaha tafartiraha wasaaradda wararka iyo arrimaha bulshada ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan xil buu hayaa, youtuber maaha. Dadka waxaan rabnaa intaan ogeysiino wey, ninkan youtuber maaha. Dikreeta ninkan lagu magacaabo waa dikre, waa xil buu hayaa. Shalay muxuu keenay mar arrintii Majeerteen? Muxuu keenay? Marka waxaan rabaa dadkan yar inaan tusaale siiyo ama u sawiro.
Heshiiskii Nairobi markii lagu galay, saa ogtihiinba, dad badan oo Garowe iyo Boosaaso jooga ayaa media lala dhex maro ka falceliyey. Si marka arrintii uu bedelo oo arrintii si kale loogu dhigo, arrintana loo soo dhibay. Marka waa arrinta marka manad sheegashada iyo abaal sheegashada afarta nooca ee rasiidhka iyo dhiigga iyo raashinka iyo intaasoo dhan sababsata wey ee loogu magac daray garnaqsiga aan waxba ka jirinin.